Maxaa xiga wixii maantay ka dhacay dhulka Bariga Dhexe? La duqeeyey dal nabada, dal nabadda ka shaqeeya, dhexdhexaadinta ku fiican, amar la'aan la duqeeyey. Maraykanku muxuu u khiyaanay dowladda dalka Qatar? Xuutiyiinta saacaddan aan idinla hadlayo weerar duqeymaha ayay wadaan. Iiraan qoraal ayay barta Twitterka soo dhigtay oo ay ku sheegayso in waxa dhacay ay ahaayeen wax markii horeba sii muuqday, balse la iska indhatirayey. Urduqaan waa hadlay, islamarkaasna waxa uu ku tufay dalalka galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo, kuwaasi oo raalli ka ah in qori dab ah Bariga Dhexe lagula wareego. Waxyaabaha trendinga ee barta Twitterka ayaynu si gaara u dul istaagi doonaa, maadaama wararka kuleylkooda iyo xasaasiyadoodu ay halkaasi ka socdaan. Soo dhawaada, waa qaybtii labaad ee wararkeena fiidnimo. Like si muuqaalka, share garee, meel fog gaarsii, asxaabtaadana halkan oga wac, aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb. Maxaa iska bedeli kara aragtidii Carabta, gaar ahaan dalalka Khaliijka, ay ka qabeen Israel kadib weerarkii dalka Qatar? Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa qaybta commentiga inaad ku reebto. Waan kala qaadaynaa, waxaan ku bilaabaynaa Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in waxa caawa ka dhacay dalka Qatar ay ahaayeen wax la sii filan karay. Saansaanta inay muuqatay ayaa lagu sheegay warkani. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay tabisay in weerarkani uu yahay mid la mida kuwii doolaalada ahaa ee lagu soo qaaday gudaha dalka Iiraan. Caalamka Iiraan waxa ay ugu baaqday in gardaradan socoto oo ay u jeedaan aysan ka aamusin. Dowladda Maraykanka Iiraan waxa ay u sheegtay in aysan markan ka badan aysan u dulqaadan doonin in gobolka lagu fidiyo dhimbilo dab ah, sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale dalalka Carabta, Imaaraadka Carabta weli ma hadlin oo waa aamusan yahay, halka Sacuudiga ee qoraalkii 12aad uu marayo oo cambaareyn iyo weliba cagajugleyn isugu jira. Imaaraadka waa aamusan yahay, afku xirtay. Dowladaha Sacuudiga, Masar, Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay noqdeen dowladaha fuulaadka u ah ee cambaareeyey wixii ka dhacay dowladda dalka Qatar maantay ee weerarka doolaalada ah ee lagu qaaday. Haddaba waxaan fiirinaynaa dowladda Maraykanka. Waxaa leeyahay weerarkan intii uusan dhicin Qatar waa ay ku wargelisay oo boqorada halkaas jooga waa loo sheegay in la soo weerari doono dalkooda, islamarkaasna beegsigu uu yahay qolo dalkiina joogtaan u soconnaa. Waayahay. Sidoo kale Wall Street Journal waxa uu leeyahay marka la fiiriyo baaxadda, Wall Street Journal wuxuu leeyahay baaxadda weerarka iyo khasaaraha ka dhashay isma leh, maxaa yeelay madaxdii la rabay in meesha lagu gaaguun tiro waa ay ka badbaadeen. Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in cawaaqibka ka dhasha waxa ka socda Bariga Dhexe ay yihiin wax markaasi aan laga soo kabsan doonin oo qolo un ay ku bixi doonto, qolaa bixi doonto yidhi, isagoo sii og haddii Carab intay u midoodo ciddan meesha dhibaatada ka wada, islamarkaasna ay ka hortagto oo weerar adag oo ay ku midaysan yihiin ku qaadaan, in iyaga la tirtiri doono oo markaasi Carab keliya ay meesha usoo hari doonto. Dhul ninkiisii baa iska leh. Haddaba waxaan sidoo kale fiirin doonaa ciwaan waxaa looga dhigay Middle East Eye: maxaa la gudboon Carab caawa? Ma in ay cambaareynta ku socdaan mise inay jawaab cad bixiyaan? Sida muuqata cambaareyntiyaa socota, laakiin haddii waxa uu sida uu markaasi ninkan tafatiraha uu leeyahay, haddii marka weerarka lasoo qaado weerar jawaaba oo deg dega la bixin lahaa, yacni dal kale oo Carbeed lama haweysteen, halkaas sheekada halkaasi ku dhammaan lahayd. Laakiin hadda waxaa muuqata in la isdhigtay oo layiri dal hebela la qaniinay, aan iska dhaafno. Oo horaa waxaa loo soo qaniinay dalalka Suuriya, waxaa lasoo qaniinay dalka lagu magacaabo Lubnaan, waxaa lasoo qaniinay Iiraan. Adiga ma lagu daahaya? Boqorada Carabta waxaa ka dhaadhacsan, sida warbixinta lagu leeyahay, in iyagu ay yihiin dad saaxiib la ah Israa'iil, saaxiib ma qorto oo aan la soo aadi karin oo xaggooda lasoo haweysan karin bay iyagu iska dhaadhiciyeen. Laakiin ninkan kakan waxaas ma qoro, meeshii ka hor timaado waa wajaafaya, waa dulmaraya, waa dardaraya. Waxaan fiirinaynaa marka qodobka ugu dambeeya. Xuutiyiinta ayaa noqday dalka keliya ee deg deg uga jawaabay arrintan. Saacaddan aan kula hadlayo, 9kii fiidnimo ah, Xuutigu waxay wadaan duqeymo aad u ballaaran oo ay ku garaacayaan ee dhulka la haysto, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan iyagoo ugu aargudaya hogaamiyaashii lagu bartilmaameedsaday dalka Qatar. Runtii ma jirto wax intaas ka badan oo cambaareyn iyo cagajugleyn aan ahayn, ma jirto. Intaasunbay Carabta kaga soo hartay, wax kaloo dheeryahoo laga fili karana ma jirto, waa isla intii lagu yaqaanay. Laakiin waxaa leeyahay shir deg deg ah laisugu yimaado oo dalalka Khaliijka arrintan looga arrinsanayo, iyadana hadduu soo dhacay warkan lagu faafinaya. Marka waa lasii ogyahay, anigana waa ogahay, adiga muuqaalka daawanayana waa sii ogtahay shirkaas deg deg ee hadda lagu baaqay iyadoo aan isku imaan waxa ka soo bixi doona. Waa cambaarayn iyo waan ka xunnahay wixii meesha ka dhacay. Israa'iilna waa qaldanayd, waa la wada ogyahay in la cambaareeyo, inay qaldan yihiin, inay dal kale kusoo xadgudbeen, waxaasna waa la ogyahay. Marka wayna arki doonaa in Carab tintooda dhinaca u xiiranto oo israacaan.